Hay'adda Amnesty International ayaa ku eedeysay dowladda Itoobiya inay ku kacdo xaalad bini'aadanimada ka baxsan. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Itoobiya ayaa sheegtay in warbixinta ay soo saartay hay'adda Amnesty International aysan ahayn mid waafaqsan xaaladda uu dalka uu ku jiro, islamarkaana ka fog xaqiiqda. Warmurtiyeed ay soo saartay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Itoobiya ayaa iyagu uga jawaabaysa eedeynta Amnesty ay Itoobiya usoo jeeda ku sheegtay warbixintu guud ahaan inay tahay mid aan ka turjumin xaaladda Itoobiya waqti xaadirkan uu ku sugan yahay. Wixii ka dambeeya markuu isbeddelku ka dhacay Itoobiya, tallaabooyin siyaasadeed iyo amni ee dowladda qaaday, warbixintan ay tahay mid hal dhinac u janjeerta oo keliya. Itoobiya waxa ay sheegtay in xadgudubyada xuquuqda aadanaha ee warbixinta lagu xusay haddii ay jiraan, sida warbixinta Amnesty lagu sheegay, dowladdu inay u saareyso guddi madax bannaan oo soo baara arrintan. Goobaha warbixintan oo lagu sheegay inay xadgudubada muuqda ee aadanaha ka dhacaan, dadaalada xasiloonida iyo amniga lagu soo daabulay inay iska kaashadeen dowladda dhexe iyo weliba dowlad deegaanada, isla markaana si buuxda looga qeybgalo ururada bulshada rayidka iyo hogaamiyaasha diimaha. Wasaaraddu waxay kaloo sheegtay in ciidamada gaashaandhigga, booliska federaalka Itoobiya, kuwo kale ammaanka ah ee deegaanadu ay Amnesty ay sheegtay inay ka dhaceen xadgudubyo xuquuqda aadanaha iyo howlgallo sharciga ay weliba kuwo kala dambeyna ay ku soo celiyeen in si weyn loogu ammaanay arrintaasi. Wasaaradda jawaabta ay Amnesty siisay oo sii wadata waxay tiri dhibaatooyinka ay weliba dagaalada beeleedyada ee dalka Itoobiya qaybihiisa kala duwan ka jiray in haatan la xaliyey, balse dhibaatooyinka Amnesty ay sheegtay ay yihiin kuwo sababa falal sharci darro ah oo ay sameeyeen kooxo hubaysan oo dalka qas ka wada. Gabagabadii warbixintan ay wasaaraddu Amnesty ka soo saartay dalka Itoobiya waxay ciwaan uga dhigtay xadgudubyadii weliba ciidamada ammaanka Itoobiya ka geystaan deegaanada Oromiya weliba kuwa Amxaarada, waxayna hay'adda Amnesty International ra-iisul wasaaraha Itoobiya ugu baaqday inuu amar ku bixiyo in si deg dega loo joojiyo dilalka sharci darrada ah, xarigga wadareedada weliba barakicinta qasabka ah iyo burburinta hantida shacabka ee loo geysto ku dhaqan dalka Itoobiya.